Haddii ay Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu dabaal joogtaynayeen, waxaa dhacay niman iyaga kabaha lala dulmaray baa jira iyaguna sidoo kale. Inagu dagaalka dhinacaasanu iska eegay. Nimankii Puntland ahaa waxa weeyaan qac weyn baa laga yeersiiyey iyagana. Ciidankana iminka arkaysaan, ninka halkan maraya waa ninkii Jimcaale ahaa weeye ee halkaa iyo meesha iyo Garowe mar ku dagaalami jiray xilligii doorashooyinka, halkaana lagaga adkaan jiray, uu ka saaray ninka la yidhaahdo Master Deni, madaxweynaha halkaa iyo Puntland. Sidoo kale ciidankan magaaladii Laascaanood iyana dhex maraya waa BSF weeye. Ciidankan iyo ciidankan kale ee wato ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Jimcaale, labaduba waxa ay si toosa uga amar qaadanayaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Xamar ka arrimin kari waayey. Wariyo dhibaatada jirtaa waxa ay tahay nin fashilmay oo isaguba faashil ah oo waxa weeyaan meeshiisii la dul taagan yahay inuu ka dhex qadeeyo meelo kaba fog. Dhibaatada haddaba dhacday waxa weeye Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud way suran yihiin iyagu, waana la isu dabaal joogtaynayaa. Waxa weeyaan nin walba wixii uu ka dheefo ayuu halkaa ka heli doonaa. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay nimankii reer Puntland baan u tacsiinaya caawo, tacsi weyn baan halkan uga tacsiinaya. Nimankaas laba arrimoodba waa ugu tacsiinaya. Horta ciidan ahaan waa loo dhexgalay oo ciidan midaysan male, ciidankoodu waa ciidan qabaa'il buu isaga dhisan yahay. Ninkii Dani halkaasu intiisa ku hor joogaa, inkastoo uu fiican yahay oo ciidan wanaagsan haysto. Nimankan kale ee waxa weeyaan inaba gaar taagan tahay waa nimankaa loo soo dhex maray ee maanta nimankii mucaaradka ahaa ee ninkii Deni ahaa mucaaradka ku ahaa ay Laascaanood u soo dhex fadhiisteen. Master Deni ninkan waa isagu waa nin waxa weeyaan dagaalkana yaqaan, nabadana yaqaan. Weliba sida aan waxa weeyaan markaa ninkaas sii dabagalay warkiisa ku helay, waa nin 100%na kula dagaalami kara. Haddii uu kula dagaalamo 100% buu kula dagaalamaya, ilaa gacmaha ilaa iyo boqol uu ku calaashani. Haddii Ilaahay kuuma daraade uu kula nabad kula yahayna, nabad buu kula ahaanaya 100%. Marka ninkii odayga ahaa Laascaanood baa loo soo dhex fadhiistay. Laascaanood waa meeshii uu kula dagaalamayay markii hore Somaliland. Muu filahayn in waxa weeyaan nimankaasi ay noqon doonaan meesha Laascaanood inay noqon doonto meesha sunta iyo waabayda lagaga soo milo. Weerarka lagu hayo Somaliland waxaa ka daran weerarka lagu hayo Puntland, oo Puntland oo iyadu waxa weeyaan loo dhexgalay ciidan ahaan, loo dhexgalay siyaasad ahaan, waxa weeyaan dhinac walba laga dul taagan yahay. Markaa nimankaa iyagaa caawa halkan tacsi weyn ayaan uga dirayaa nimankii reer Puntland. Hadday maqlayaan waxaan leeyahay, waryaale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Niman yahow, waxa weeyaan si walba waa laydin dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ahaanna idin dhexgel, Ilaahay kuma daraade, siyaasad ahaanna waa laydin dhex marayo. Waxa weeyaan waa ta halkan mucaaradka idiin soo fadhiyaan. Dhinacoo kalena waxaa laga yaabaa falal amni darro in halkan laga soo abaabulo. Waxaa kaloo aad la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadkan saaraya Somaliland waa dal madax bannaan oo halkeedaa joogto. Marka hore heshiis lama gelin, heshiis Imaaraad heshiis lama gelin, Somaliland baa kula gashay dekeda Berbera, iminkana kama saari karo. Hase ahaatee waxaa ku jirtaan xayndaab.